أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ومكروا مكرا والله خير الماكرين. Hala sheergareeyo oo hala isgaarsiiyo. Xaaladdu waa xasaasi, meel adag ayay maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed, war deg degaan idin haynaa. Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu mataqaanaa lagu dhibaataynayey oo lasoo xaqiijiyey nolosheeda, shabakadaha Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran oo soo xaqiijiyey, maadaama ay dadka degaanka koonfurta degan ay ka mid yihiin, ehel iyo macriifo intaba aan ku leenahay, dad degaanka deganna aan nahay, waxaan soo xaqiijinnay oon soo helnay gabadhii Ikraan Tahliila. Horta ma dhimanine, alxamdulilaahi dhaha. Xaqiiqdii warkaan idiin haynaa, xaqiiqdii baan idiin haynaa. Alo, asalaamu calaykum. Miyaan ka tegey? Haa, yah, wax miyaan ka tegey? Okay, lifan ku jiraan, kugu soo celiyo. Ay, lifan ku jiraan, kugu soo celiyo. Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee mashruuci ahayd oo la soo xaqiijiyey inay nooshahay, ay aroos tahay, degaanadii la geeyey iyo goobta u dambaysay ay ku nool hadda ay ku nooshahaan haynaa xaqiiqdeedii. Hala sheergareeyey barnaamijka oo hala isgaarsiiyey. Bilaahi calaykum, sheergareeya. Ma hadlayo ilaa la sheergareeyo, ilaa aan dadkii gaarsiisana wallaan hadlayn. Markee waxaa weeye, arrintani waa xasaasi waay, arrintani waa xasaasi. Warkaana maalintaad aragtaan ayaad annaga noo qiri doontaan, Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran, oo dad dhihi doontaan: "War nimankani waa xogogaal." Degaanada aan tirinayno oon sheegayno, tuulo iyo degaan aanan qof macriifaha iyo qof ehel ah uusan noo joogin ma jirto, ama qof saaxiibaha uusan noo joogin ma jirto. Sheergareeya oo isgaarsiiya. Horta gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee kooxdan Al-Shabaab ee ka tirsan baarlamanka ee Mahad Salaad uu hoggaaminayey ay afduubteen oo ay fududaynteedan ahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, sida uu xaqiijiyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Horta arrintii dabagal baan ku samaynay haddaan nahay dadka deegaanka degan ee macriifadan ula koonfurta Soomaaliya, gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaan samaynay baaritaan dheer ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan, annagoo iskaashanayna. Horta intii uu Fahad Yaasiin sheegay gabadhan in madaxtooyada timid, shaqo soo doonatay, dabadeed gaariga Mahad Salaad lagu qaaday, dabadeed Alcadaalo fududeeyey, dabadeed la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayto Daarusalaam, gaari looga qaaday, degaanka duleedka Jilib la geeyey, lagu qowracay, waxbaa ka soo noqday. Baaritaan baan galnay. Jamaal Nuur Jamaal, ninkii la yidhaha Jamaal ee u shaqeeya Janaal Forna waa soo arkay, annagana dadkii kale soo arkay baa noo warramay oo tuulooyinka Arabow, Arbay Cabdi, Turdho, Hawaii, Ambresa, inta degaan oo gabadha ay tagtay iyo qaabka ay ku tagto o dhan baa noola soo xaqiijiyey haddaan nahay shabakadaha halgan wadaagta ee Gurmud Qaran iyo Difaac Qaran. Waxaan rabaa intaasi Fahad Yaasiin waa noo sheegay maxaa dhacay. Marka gabadha markii la qaaday oo laga qaaday magaalada Muqdisho, gaariga bullet proofka ee Mahad Salaad waxaa ka hor yimid gaari saarif ah oo kalarkiisu guduud uu yahay oo uu wato nin afduuban oo lagu magacaabo Amiir Samiir Almujaahid. Sug, waa ka ninkii iisoo diray ee jooga degaanka Ambareeso jooga, uu iisoo warbixinta iisoo diray aan siinayaa, oo u dhashay Bangaladesh ayaa ka hor yimid oo gaari saarif wato. Ninkii gabadha lagu wareejiyey, waxaa la geeyey degaanka Hawaii oo taliska weyn ee ururka uu ku leeyahay jamhaadka. Waa loo fariistay gabadha, waa la waraystay. Waxaa la yidhi: "Bal noo warran, adigu ma sirdoonka soo kamaad tirsanayn?" Gabadha waxay tiri: "Anigu koorsaan aaday, sirdoonka hore waa u shaqaynayay, laakiin hadda ma shaqeeyo. Waagii Sanbaloolshe uu shaqaynayay madaxa brotokoolka waan ahaa."
Koorso waddanka la yidhaahdo Ingiriiska waa la geeyey, laakiin hadda ma shaqaynay, shaqaan ra-iisul wasaaraha usoo doontay. Okay, Mahad Karate iyo nin kale, Sheekh Xasan Yacquub, iyo nin kaloo amiir ah oo gobolladan Gada iyo Jubbooyinka haysto, Maxamed Carab, oo isagana ah taliyaha jabhadaadka oo lagu bedelay ninka la yidhaahdo Abudulyadayn, iyo wadaadkii amiirka ahaa ee gaaljecalka ahaa. Waa la fadhiista, shuura loo saaray. Wixii waa dumar, maxaynu samaynaa? Ma dilnaa mise waan daynaa? Oo dhabarkeedii wixii waa warshad oo ma isticmaalnaa? Mujaahidiin bay noo dhalaysaaye, maxaan samaynaa? Ayadii markii waxaa lagu tashaday, go'aan lagu gaaray, shuuradu go'aan ku gaartay gabadhan in lagu daro nin mujaahid ah oo muhaajir ah, say sheegayaan in lagu daro. Dabadeed gabadhii waxaa loo soo jeediyey laba mid adaa door u leh: inaad islaamka la joogto oo nin gabar baa tahay, warshad baa tahay, ilaahayna u toobadkeen, nin mujaahidaan kugu daraynaa oo muhaajir ah oo ilaahay dartii u soo hajrooday, inaad halkaan degnaato oo aad noolaato oo aad mujaahidiin berri dagaalka gasha noo dhashaan rabnaa. Halkaa raalli ma ku taha mise waa ku cunnaa, waa ku dilnaa? Waxay tidhi: aniga yaa lay dilinay, mujaahidkaa laygu daro. Waxaa la joogaa deegaanka Hawaii. Ninka Samiir Almujaahid la yidhahda ee Bangaaladeshka u dhashay ayaa gabadhii horta loo aroosiyey oo lagu daray. Way soo baxeen, waxay yimaadeen deegaanka Arbay Cabdi oo Jilib u dhow baa la keenay. Halkaasay ku aqalgaleen, toddobaday kaga baxeen. Waa la qaaday, Jilib baa la geeyey, waa laga sii kaxay, deegaanka Turdho iyo Naftaaquur ee dhanka Jamaame ka shisha xeebta xagga ahaasaa la geeyey. Waxay soo joogtay bil, waa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey deegaanka Jilib. Haddana waa la qaaday, Ambareysaa la geeyey. Hadda waxay ku sugan tahay deegaanka Hawaii la yidhaahdo. Waxaana xoogaa bay inta wallacday xanuunsatay, waxaa dhakhtar loo geeyey magaalada Jilib, waxaabay lagu hooyay deegaanka Arabow. Gabadhii horta way nabad qabtaa, laakiin wax kalay sheegtay oo aanan filayn. Ilaan annaga waxaan islahayn islaantan cilaaman ee maykaabka marsan ee sheekaynayso ee habeen iyo maalin taagan ee idaacadaha taagan beer wax dhalay ma ahee, maxaa qaldan? Gabadhan Qaali Guhaad ah ee meekaabka marsan ee kaambeynka siyaasadda ku jirto beer wax dhalay saa ma ahane. Qof qofkiisi dhintay ama qofkiisi waayey waa baaba'aa, waa murugoodaa, waa walbahaaraa, miisaankeedii waa uu sii kordhayaaba, meekaabku waa sii socdaa, quruxdii waa sii socotaa, socodkii waa sideedii. Maxaa qaldan gabadhii? Marka waxay caddaysay waxaanan ogeyn. Gabadha horta waxay tiri: aniga waxaan ku dhashay deegaanka Mandheera ee ismaamulka Soomaalida Kenya ay gumaysato. Hooyaday Muumina la yidhaahdaa, waa Dagoodiye. Markaa si fiican u dhegeysta. Hooyaday Muumina la yidhaahdaa, waa Dagoodiye, Mandheeraa bay degan tahay, BB1 bay degan tahay, BB1 meesha la yidhahda ay degan tahay hooyaday. Hooyaday asagoo islaantan Qaali Guhaad baa hooyaday aabbahay kala furtay. Anigoo yar bay hooyaday isoo tuurtay, Qaali Guhaad baa isoo korisay. Aabbahay waa la xanuunsaday oo waa la tacaalay dhibaatadii eedaday ku haysay. Aniga oo la dhowr bilood jiray Qaali lai keenay, halkaasaan ku soo koray. Hooyaday waa Dagoodiye, waa Jabraa'iil. Jabraa'iil ninkii yaqaanaa yaqaano. Dagoodiyaha waa Fay iyo Fardaanow, waa Jabraa'iil, waa reer Mandheera. Halkaasay horta degan tahay hooyadeed Mu'mina la yidhahdaa. Qaali ma dhalin. Waa midda aan annaga xaqiiqda hoon soo ogaanay waay, waa midda xaqiiqda hoon soo ogaanay. Tahliil Faarax Mandheera macallin buu ka ahaa. Islaantan oo Mandheera garoofada agteeda shaah ku karsanayso ayuu qudbasiraystay. Qaali baa ku fahantay, fur bay tiri, gabadhaa loo soo tuuray. Gabadha saasay ku soo korisay. Iskoolkii dugsiga sare waxay kaga baxday iyo dugsiga hoose magaalada Mandheera. Qaali baana soo korisay, laakiin hooyada saasaa lagu furay. Odowna xanuunuu qaaday, Ilaahay caafimaad ha siiyo, sokor iyo dhiigkar iyo kolestarool iyo wax badan buu ka qaaday. Kabacdina Luuq buu u cararay oo dhakhtar ka noqday oo isbitaalka Luuq iyo Ambareftuu ka shaqaynayay. Waaba oga cararay Mandheera, ayada daraaddeed baan oga cararay. Horta Qaali gabadhaasi ma dhalin. Gabadhaasi waxaa dhashay Muumino gabar la yidhaahdo oo beesha Dagoodiye Jabraa'iil nimanka la yidhaahdo ah ayaa dhashay. Mandheerayna hooyada joogtaa, ayadana duqdii hadda waa ku maqannahay, dad baan u dirnay, waa waraysan doonaa, waana keeni doonaa gabadhaa. Marka kaxaynteedii iyo fududaynteedii iyo afduubitaankeedii waxaa ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad Alcadaala, Mahad Karate oo gacanta loo geliyey.
Mahadkaratayne nimankii odayaasha ahaa ee umuradii Al-Shabaab baa ku qabsaday. Dabadeedna waxaa lagu yidhi, wax maku sheegnaa? Haa, wuxuu waa dumar, waana warshad, waa qanimo. Islaamka mujaahidiintaan ku daraynaa, waa intaasoo dhabarkeedii ay ku jirto, ay kuwa muslimiina mujaahidiin ay noo dhashay inaan dilno wax macna ah ma keenayso. Waa ragga waaweyn baa ka hadlay. Waayo, markii dadkii waagii hore dagaaladii asxaabta rasuulka calayhi salatu wasalaam la geli jiray, gaalada dadka la soo furto waa la guursan jiray idan la'aan. Marka nin Samiir Muhaajir la yidhahdo, Bangladesha, oo Al-Shabaabka u qaabilsan qaybta mutafajaraadka, wax la yidhaahda qaraxyada u qaabilsan, ayaa gabadhii loo aroosiyey oo qabo, oo hadda uur bay u leedahay. Waxaana lagu soo intay yara xanuunsatay baa magaalo weyn waxaa ku taalla Bu'aala, Bu'aala la geeyey, farmashiyihii Bu'aala lagu soo baaray, dadkii soo baaray, dadkii habeenkii guriga ku hoyatay, wixii oo dhan baan haynaa. Ummadda Soomaaliya, share gareey. Annaga marka aan leenahay islaantan makeupka marsanaysa, habeen walba taagan ee qaylinayso, ee aan wejigeeda wax yaroo muruga lahayn, ee habeen walbaba siyaasadda u taagan, dabadeedna hadda inay qof difaacdo oo ay difaacdo maraysa Mahad Salaad iyo Rooblo wax ma dilin ku hayso. Ilaan islaantana way soo korsatay, waa adopted. Ingiriiska wuxuu yidhaha adopted, ee macnihii beerkaa ku go'ayo. Hooyo wax korisa ciyaar ma aha, hooyo wax dhasha ciyaar ma aha. Taas horta waxaad ogaataan Qaali inaysan gabadhan dhalin, oo gabadhan hooyadeed ay tahay Jibraa'iil Dagoodiye, ay tahay reer Mandheera, reer Bibiwan ay tahay, halkaasna ay joogto. Ikraan Tahliil waa nabad qabtaa, uur bay leedahay. Waana nimankaasi qaabkii hadda u isticmaaleen, waxay dhaheen waa qanimo waaye, waa addoon la soo furtay. Waa xadiisyaa loo adeegsaday, xadiiskii ahaa an talida alummatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata alcaarata ricaa'i shaa'i yatataawaluuna fi lbunyaani uma intalaqa. Waxaan soo qabanayaa marka ninkaasi annaga warbixintaana soo siiyey ee degaanka Bu'aale iyo Arabow iyo dhulkaas Hawaii iyo Arbay Cabdi joogo. Waa nin aan annagu saaxiibnaha, magaciisa ma sheegayno, laakiin waxaan ummadda Soomaaliya u caddaynaynaa Qaali Guhaad gabadheedii inay gabadhaas inay nooshahay, Qaalina aysan dhalin. Ee guddoomiyaha guud ee Gurmad Qaran ayaan soo qabanayaa. Gurmad Qaranow, dad fara badan oo Soomaaliya 500 share gareeya. Waxaan rabnaa anigu intaan hadda sheegay maxaad ku dari lahayd gabadhii? Bal waxaad war naga siisaa ninka odaga ah, magaciisa ma sheegayno, na soo wacay ee warbixinta na siiyey. Bal maxaad ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa? Adna horaad uga hadashay, bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag.
Hadda si fiican ma lii maqlaa?
Aad iyo aad, eed iyo eed, si faylan.
Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Saaxiibkay Difaac Qaran oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warbixintan isku wakti baan helnay, laakiin waan kaaga horumaray, ma garatay?
Sax.
Horta niyahow, Qaali baash maxay leeyahay Ikraan Tahliil waxaa horta annaga muhiim noo ah, ummadda Soomaaliyeedna muhiim u ah, nolosheedii baa muhiim noo ah. Horta waa Ilaahay mahaddiisii nolosheedii inaan xaqiijinno oo maanta hadduu Ilaahay kuran warbixintaas xasaasiga ah ummadda Soomaaliyeed oo wada walbahaarsanaan la wadaagno, waa Ilaahay mahaddiisii. Gabadhan 26-dii bishii Juun baa gurigeed laga soo waday. Waxaana ka soo kaxeeyey gurigeedii ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa ka soo kaxeeyey iyo Calaadaala, ayagoo u sheegay in shaqo la siinaayo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo horey ay u tagtay, shaqadii inay u soo baxday, ra'iisul wasaaraha in loo geen rabo ayaa loo sheegay gabadha. Sidii bay guriga ugu soo baxday. Markay soo baxday gabadha, gaari bullet proof ah ayaa wuxuu kala wareegay hooyooyinka iyo meesha la yidhaahdo guriga, hadduu Ilaahay ku roon yahay, tiyaatarka dhexdoodii buu soo istaagay, halkaasaa lagula wareegay. Gabadha waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey xaafadda Daarisalaam baa la geeyey. Habeenkii meeshay seexatay. Markay meesha seexatay, dharkii baa laga bedelay, indhashareer iyo xijaab baa loo xiray. Waxaa qaaday markii dambe meeshii waxaa yimid saddex gaari oo habeenkii dambe saddex gaari oo hal gaari Sheekh Yuusuf Indhacadde uu leeyahay. Iisu igu jiro.
Hayaay, war share gareeya. War waa xasaasi, war waa xasaasi, war waa xasaasi, war waa xasaasi. Waad arkaysaan, waad maqlaysaan, Sheekh Yuusuf Indha Cadde waa la soo geliyey, Indha Cadde waa la soo geliyey. Shabaabkuna qaabka hadda istaraatiijiyada dalka loo wado oo u socoto, qaabka Jamaal Cismaan oo hadda u bumbuuninayo awooddooda u xayeysiinayo, waa arrimo ay reer galbeedka siyaasiyiintooda ay wataan oo la doonayo dalkan sidii Afghanistan in lagu wareejiyo. Qorshahana waa socdaa, la socda, la socda.
La socda, Qaali way og tahay. Qaali way og tahay, Maxamedow, Qaali way og tahay. Arrintu ma ahan dheesha. Waxaan annagu inta aan ku mashquulsannahay meeshan, waxaan waa noola jiraya. Wax ka weyn baa soo socda dalkan, wax khatar kalu gelayaa, waxba ma ogidiin. Fiiri, wariye Yurub, dalal reer galbeed ku nool oo cadaaladi ka jirtaa, inta baxo dhul wariyaal inta dhul baxa ee Al-Shabaab jooga ka soo duubayo oo soo wareysanayo, oo wuxuu wareysanayaa nin madaxiisu saaran tahay 5 milyan saaranta uu wareysanayaa, dabadeedna Kismaayo ku soo laabanaya. Al-Shabaab soo kuwii dadka dilaya ma ahayna, wariyaasha dilayey oo kuwa idaacadaha Soomaaliya maxalliga ka shaqeeya masaakiinta ah dilaya ma aha. Wariye reer galbeed u shaqeeya oo u shaqeeya TV 4, Channel 4 u shaqeeyaa tegey meesha. Qorshahani waa qorshe in ka weyne. Allah idin badbaadiye. Warbu telefoonada soo wacay wuu ku jiraa dadka, laakiin waa maqlaynaa arrimahani.
Difaac Qarno, way maqlaysaa?
Waa gartay. Indha Cadday noo maraysay, Sheekh Yuusuf Indha Cadday noo maraysay Daar Salaam gaarigiisii. Bal ku soco.
Marka Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde gaari Cabdibelo uu leeyahay baa qaaday gabadha. Meesha waxaa ka raacay islaan dheer oo xoog badan oo indhashareer wadato. Markii dambena la sheegay inuu odaygeedii mujaahid uu yahay, uu meesha joogo, ay israaceen. Maamadii meel dhexe ayaa maarkin muxuu ahaa gaarigii intii la istaajiyey, gaarigii waa laga dejiyey, gaari kale la saaray, wax la buureeyeyba waxaa la geeyey habeenkii Turdho. Turdho markii la tagay, baabuurkii Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde iyo gaarigii Mahad Salaad iyo gaarigii Baraada ah oo ilaa hadeertan cidle aan la aqoonin waa la soo galbiyey, ilaa iyo Afgoy agteeda la keenay. Xarakadaa soo kaxaysay. Kadib gabadhii waa saad sheegtay, Turdho habeenaa lagu hayay. Meesha la yidhaahdo, meesha kaloo hadda adi aa sheegayso magaceedii, habeen baa lagu hayay. Markii dambe Haware baa la geeyey, interview meesha looga qaaday, waa laisku qabsaday. Ninkaas muhaajirka ah ee Tambiilulmujaahir muhaajir la yidhahdo, Bangaladesh u dhashay, ayaa loo guuriyey. Ninkaas waa ninka qaraxyada diyaariye waaye. Waa nin gaaban, timo malaasan, caata ah oo Bangaladesh ah waaye. Gabadha Arabow iyo meesha Bu'aale iyo Jilib ayay u dhexaysaa. Baaris bay ku martay hataa Arabow, uur 3 bilood bay leedahay hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waxayna sheegtay, waa saad sheegtay, way Qaali Guhaad ma dhalin. Horeyna tuhum baan ugu jiray, waad ogeydo, oo maamadan cilaanka u marsan, siyaasiyadda ah, meel walba taagan, habeenii maalin, yani muxuu ah, xaragoonayso, miisaankeeda aanan isdhimin, sidaas u qurux badan, gabar kamaysan maqnayn. Maama baas bay aheedo, Maama Qaali ayadaa kaafurtay hooyadeed iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo gabadhan dhashay.
Waxay ahayd, waxaa la yidhahdaa Waxaa la yidhahdaa anaa kuu sheegaye Anaa kuu sheegaya, waxaa la yidhahdaa gabarbaas, habarbaas.
Marka markaska sii wad.
Marka hore gabarbaas ahayd. Waa gartay. Su'aal marka aan ku weydiinaya, ummadda Soomaaliyeed ay weydiinaya, waxay tahay, waxaan maqalnay xogta sida ninku nagu siiyey in markii la geeyey meesha Mahadkara
Kusoo shaqo yaran kala tuuraya, kusoo adiga kusoo shacabka Soomaaliyeed teleefon ku fur.
Okay, shacabka Soomaaliyeed su'aasha anaa aan kaga jawaabaya, maadaama aan xogta isku mid shabakadaha Difaac Qaran iyo Gurmud Qaran ay u heleen, anaa aan kaga jawaabaya xogtaasi. Guddoomiyuhu waa nagu soo noqonaya. Markii horta gabadha Mahadkaratay bay gacanta u gashay. Mahadkaratay markay gacanta u gashay, nin ragga marka umurada Al-Shabaab baa isku yimid. Arbay Cabdi baa la fariistay, waa taliskooda weyn ee Arbay Cabdi. Gabadhan waa la geeyey Mahadkaratay. Umuradii shuuraa la galay. Waxaa fadhiyey Sheekh Xasan Yacquub, waxaa fadhiyey ninka ah madaxa walaayaadka Al-Shabaab, Sheekh Cali Fiidow, waxaa fadhiyey ninka Mahadkaratay, waxaa fadhiyey ninkii waa xanuunsan yahay dirta ahaa ee Xasan, wadaadkii isagoo u ahaa sheekha, waa xanuunsan yahay. Waxaa fadhiyey wadaad kaloo Gaaljecel oo ahaa ninkaasi hawshiisa wado oo asna amiirka guud ah. Waa la fadhiistay, xadiisyaa la deliishaday. Wadaadka Gaaljecelka wuxuu ku guulaystay gabadhani in ay dumar tahay, dumarkuna calaab yahay. Warkaas si fiican u dhegeysta. Xadiisyo markii Maka la furanayey, Madiine la furanayey, qanimaadkii iyo dadkii addoonta ahaa ee la soo xoreeyey, ee dadka mujaahidiintu ay guursadeen, dhabarkoodana ay ka dhasheen mujaahidiin diinta u shaqeeyey, ayaa xadiisyo noocaasuu wadaadka Gaaljecel soo deliishaday. Sheekh Xasan Yacquub iyo wadaadkii iyo ninkii kale asagna ahaa Abu Muscab, raggii oo dhan waxaa la isku raacay markii laga saaro ninkii la yidhahdo Mahad Karate oo Mahad Salaad ku xirnaa oo in gabadha la dil rabay. Waxaa la isku raacay gabadhani Inaan la dilin dhabarkeeda muslimiin mujaahidiin ah dalka u shaqaynaya ku jiro. Marka sidaa daraaddeed, maadaama ay nala joogaan muhaajiriin diinta Ilaahay u soo hijrooday, dalkana joogo, inaan mid ka mid ah aan siino oo muhiim noo ah. Ilaahay fadligiis waxaa dhacday wadaadkan hadda la yidhahdo Tambiir Almujaahid, ninkan la yidhaahdo ee Bangladeshka ah, wacalaykum salaam, wax yar iibsug, ayaa marka loo qori tuuray. Tambiir Almujaahid ayaa layidhi addoomaydaan la soo xoreeyey, waa warka sii liifaya, addoomaydaan la soo xoreeyey, adiga guurso. Weliba nikaax in loo sameeyey in kale ma garanayno. Waa macnihii sharciga ay wataan, waa ayaga aaminsan yihiin, annaga ma aha. Addoomayda bilaa nikaax baa ninka u xaroonaya. Saasaa gabadhaa lagu xoreeyey. Xorey baa lagu yidhi gabadhaan shiiqii, ninkii Tambiir Almujaahid oo Bangladeshka ahaa, saas buu gabadhii ku xoreeyey, say ayagu aaminsan yihiin. Gabadhu waxay joogtaa deegaankaas. Meelaha la kala geeyo oo ninkaas shaqooyin ka qabtana waa deegaanka Turdho, Naftaquur, deegaanka Bandarsalaama, deegaanka Arbay Cabdi, Hawaii, Ambresa, Arabow iyo Bu'aale u dhexaysa. Gaari bay saaran tahay, waa xanuunsata, waa la soo daaweeyey gabadhii. Marka waa nooshahay. Waxaa inoo soo galay Sheekh Yuusuf, asna oo ah kolleyba askartii hore ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka mid ah. Yuusufow, waqti badanna ma jiro. Gabadhii nagula waalay oo hooyada islaantii waa dhalay, gabadhii ku haysa waa nooshaha la yidhi, waxayna joogtaa halkaasi, waana la xoreeyey baa la yidhi. Tambiir Almujaahid baa lagu daray, waa la xoreeyey. An talida alummata rabbatahaa, ya xadiiskii baa loo soo qaatay in addoomay dagaal lagu soo qabtay oo la xoreeyey baa loo qaatay. Uur bayna hadda leedahay. Waxaana lagu isku raacay shuuradii argagixisada Al-Shabaab isku raaceen in gabadhan dhabarkeeda ay ku jiraan hantina ay tahay, dhabarkeedana ay ku jiraan mujaahidiin ka imaan karaan berri diinta Ilahay u qidmayso. Marka dilkeeda waxna ma keenin, tanaa laga faa'idi karaa, warshadda aan ka faa'iidaysano, mujaahidkaana gabadhaa xoray baa lagu yidhi. Marka seed u aragtaa in gabadhi maanta nooshahay, kiiskuna nimankan ku cad yahay? Sidoo kale waxaa la helay Qaali Guhaad. Adigu aabbaa tahay, carruur baa dhashay, hooyaa ku dhashay. Qaali Guhaad gabadhan inay step mother u tahay oo ayada dhalay gabadha hooyadeedna waa la soo helay Mandheera, maadaama anagu reer Bulaxa waan anigu ahay, reer Mandheera aad baan u qaanaa, waa Dagoodiyo, waa Jibraa'iil qolada la yidhahdo, ayadana waa soo hadashiin doonaa arrinkaa. Marka seed u aragtaa adiga?
Anigu horta maalintii Axaddii hore barnaamij oo ninka la yidhaahdo ninka yarka Massachusetts degan, gobolka Maraykanka kamid oo Massachusetts, magaalada Boston yarka degan, barnaamij oo daadiyaha ayaan ka qayb galay. Waxaana u sheegay garashadayda iyo aqoonta dowladnimo intaanu leeyahay iyo intaan wadama sharci la joogay in ay gabadhaas inaysan horta Qaali Guhaad darin. Maalintaasaan meesha ka sheegay, ma faham?
Haye.
Waxa waaye waa Axaddii hore, maalintii Axaddii hore ahayd, barnaamijka ka baxay Liibaan Qaran beydkiisa aan ka sheegay Qaali Guhaad gabadhaa saddex maaday Qaali Guhaad tahaan ku dhahay: ama waa qof maran oon caqli qabin oo dee Ilaahay dhaadhaan ka dhigay, ama gabadha ma dhalin, ama waxaan ku dhahay ninka la yidhaahdo ayadaa mujaahidada, ma fahmo, oo gabadheeraba waxay u haysatay ninka la yidhaahdo inay mushrika tahay, ma fahmo?
Waa garta.
Ma lay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa, haa.
Marka horta ninkii Qaali Guhaad gabadhaas hadday dhasho, dib dambe, dib dambe ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi dib dambe anigu hadalna ugama qayb galayo. Waxaan sheegana waa been iyo kadab. Haddii Qaali DNA iyo laga qaado ay gabadhaas ay dhasho, weligay dambe hadal kama qayb galayo. Waxaan naqahayaa dadka safka gadaala ku fayo. Ma dhalin horta Qaali, taa layskuma haysto in ciddii dhasha la helo iyo inka gabadhana waa ku faraxsannahay inay nooshahay. Midna waa aaminsanahayo nimanka ninka Shabaab qofka ay qabtaan haddaysan dagaal weerar ku qaban, qof dumarana ay tahay, weliba gabar dhalinyara ay tahay, u malayn maayo Shabaab inay gabar dhalinyara birta saarayaan, ma faham?
Oo gabadha waxay dhahan waa la xoraynayaaba.
Waxa marka sabab ay u dilaan ma jira. Sababtay tahay sir hadday haysana way ka qaadayaan, inaysan sir hayna dee oo shaqada mar hore ayba ka tagtay. Marka anigu dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Shabaab waa la yaqaanaa meeshay degan yihiin iyo madaxdooda, dowladdana waa la yaqaanaa, laakiin Shabaab u ekaa baarlamanka iyo maamulka iyo nidaamka ku jiro, ma faham? Waxaa jiro waraabo la yidhaahdo waraabo dawax, ma faham? Waraabo doqon la yidhaahdo, ma faham? Oo waraabaha weyna aan ahayn, ninka la yidhaahdo dacawada caadigaana aan ahayn. Marka anigu garashadayda gaarka oo sida aan ila tahay iyo xogta aad haysaan iyo haddaan wax isku qiimeeyey iyo maskaxdayda haddaan tuujiyey, Qaali Guhaadna gabadha ma dhalin. Gabadhana nimanka waday waxay nimankaasay ahaayeen.
Waxaan raaciha oon ku gabangabayhayaa Gaal Jecelow, gabadhiinni Habar Gidir baa disho iyo nimanka la socdee. Haddaad waa taqaanin, haddaad gabadhiinni raadsaysaan, haddii kale ummadda yaa afka lagu taagin. Waxa waaye ninka weyniga celi, ninka yarana, ninka yariga celi, ninka weynana iska aadee, suurtageli maayo. Nimankii gabadhiinni qabo way joogaan.
Gabadhaa waa la xoreeyey. Su'aal kale marka, Yuusufow, su'aal kale. Sidoo kale ninkaas isaga ah ee anaga xogtana siiyey wuxuu inoo caddeeyey baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah, qolada hadda baarlamanka inoo ah, in ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin xildhibaano aad iyo aad u fara badan. Waxay sheegeen, magacyada ma sheegin, qolada Somaliland la yidhaahdo ee Dir Waqooyi ama Somaliland la yidhaahdo inay ku leeyihiin 12 xildhibaan ah oo ururka Al-Shabaab ah. Koonfur Galbeed 11 ay ku leeyihiin, Hirshabeelle ay 9 ku leeyihiin, 12 Galmudug ay ku leeyihiin, 9 ay Puntland ku leeyihiin. Waa xildhibaanada dowladda federaalka ah Soomaaliya. Okay, 9, 12, 11 ugey 23, 9 ugey 32, 12 ugey 44, 44 9 ugey 53, 53 xildhibaan inay hadda ku leeyihiin baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalkana way noo sheegeen oo ururka Al-Shabaab ah. Arrinkaas seed u aragtaa?
Horta wuxuu yidhi meeshii laba maroodi isku disho caws baa ku baaba'do. Horta Shabaab inay baarlamaanka qayb ku leeyihiin hadalkama taagno. Shabaab waa niman dad siyaasiyiinha ku jiro, dad waaweyn baa ku jiro, dad aqoon lahaa ku jiro. Shabaab ma ahan dad qora iskala boodayo. Shabaab waa dad intelligencia, baaritaanka hataa meelaha qaar dowladda ayagaa uga dheeray. Marka baarlamanka Shabaabka ku jira Mahad Salaadaha kow ka ah oo 12-kii sano. Marka asuguna
Ragga uu noo sheegay wuxuu yidhi maamul Somaliland nimanka la yidhaahdo Somaliland nimanka la yidhahdo waa, wuxuu yidhi waa 9 buu nagu yidhi. Nimanka la yidhahdo Puntland wuxuu noo magacaabay nin u dhashay beesha la yidhaahdo, beeshan maxay ahayd magaceeda, Yibraha oo waqooyi ka yimid waa noo sheegay. Hirshabeelle wuxuu noo sheegay nin Gaaljecel ah iyo dhowr nin oo ayagana Abgaal Cismaan ah iyo Jejeele iyo nimanka la yidhaahdo, nimankan maxay ahaayeen, degan Imey degan ee la yidhaahdo Gadisla.
Ujeejeen.
Oo Jeejeen nin ah, niman kaloo Imey degana waxaa la yidhahdaa maxay ahayd oo Cabdidhaanta ka dhashay nin ah, isna waa noola sheegay, iyo dhowr Gaaljecel ah oo ayaguna ururka Al-Shabaab ka tirsan oo qaarkood Buqa Qabla iyo Buggoosaar walaayada joogta kasoo mataqaanaa ka yimid. Sidoo kale Galmudug ragga waxaa noo sheegay ururka Al-Shabaab ka tirsan inay yihiin Mahad Salaad, Saabir Nuur Shuuriye, Saabir.
Ninka Goobjoog leh, ninka Goobjoog iskale, idaacadda Goobjoog ninka iskale.
Hadda xildhibaan maaha, hadda xildhibaan maaha. Saabir Nuur Shuuriye, Mahad Maxamed Salaad iyo rag noocaasa ayagana looga sheegay xildhibaanada Galmudug ka soo baxay. Sidoo kale waxay inoo sheegeen qoladan Koonfur Galbeed nin waa Laysaan, ninna waa Yantaar oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga booskiisa ninka lagu bedelay wasiirka hore Xasan Xaaji Cali Amar Dambe. Tiro guud waa 50 iyo dhowr xildhibaan bay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku leeyihiin. Qorshaha dowladaha reer galbeedka wataan, qorshaha dowladaha reer galbeedka wataan in dalkan nimanka lagu wareejiya la doonaya. Arrinkaasi bal maxaa khatar nooga imaan karo?
Horta midiska horta ninka la dhihi jiray Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, waa raggii Shabaab aas-aasay oo asigaaba qirtaba oo yidhi anigaa wax ka aas-aasay, ma faham, oo Xisbulislaamiya markay ka le. Marka ha qariibsanin. Wuxuu yidhi ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay ama boqna gooyow, ma faham. Marka ha qariibsanin haddii Axmed Madoobe oo ninka la yidhaahdo raggii Shabaab aas-aasaahu oo Kismaayo madax ka yahay inay baarlamanka ku jiraan, wasiirada ka mid noqdaan, maxaa diiday? Yacni maaha wax qariiba, maogtaa dadka maahan. Annagu dad bani aadan ahaanana ma nin cawaan, dad adduunka ku noolaan nahnay, dad wax fahmayaan nahnay, dad qoro akriyo oo xisaabtamaan nahnay. Marka
Ra-iisul wasaarihii ba Al-Shabaab ah oo ra-iisul wasaarihii firi baa la soo ogaaday. Ninkaas ra-isul wasaaraha Xasan u magacaabay ilan waa iska soconnaa. Adinkoo Abgal Cismaanna waxaa weye dadka daacado Ilaah yaqaano, waxaa iska tihiin qalbi fiican, mogtahay, ilan ummaddana ma taqaanaan. Ninka hadda ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhahdaa magaciisa runta ah Xamza Sheekh Xasan Cabdulla Xirsi. Sheekh Xasan Turki baa dhalay, laakiin hadda magaciisa afgarash, magaciisa xarakiga ah waa Xamze Barre. Magaci waa la bedelay, Cabdi Barre. Sheekh Xasan, Xasankii waxaa lagu bedelay Cabdi Barraa la gaarsiiyey.
Waa magaca afgarashada, waa ninka ra-iisul wasaarahan dhammaan. Marka dalkii in la afduubayo oo halkaa loo wado oo jihadii la bedelayo waad ujeedaa. Sidoo kale wariyaha reer galbeed idaacadooda u shaqaynayey, Al-Shabaab kuwa ka shaqaynayay KNN iyo dilayey Goobjoog dilayaa, wariyihii Channel 4 u shaqaynayaa soo booqday oo filim ka soo duubay oo Mahad Karate oo 5 milyan dul saarinta nin reer galbeed u shaqeeya aaminay. Ayadana seed caqligeenna loogu sheegi karaa waxaasi oo awoodda?
Maya, mid iska ilow, mid iska ilow, mid iska ilow. Dadkuna waa inay iloobaan reer galbeedka iyo xarakada Shabaab. Nimanka la yidhahdo Shabaab iyo reer galbeedku waa is og yihiin, ismana moogo. Shabaab lacag bay qaataan, telecommunication, telefonay ku hadlaan, waa niman sidii dawladdii u shaqeeyo. Marka anagu ma nihin, anagu dad caqli qabaanu nahna. Marka Shabaab iyo reer galbeedka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, xitaa Maraykanka, dhammaan way isfahansan yihiin. Waa wax gunta hoose isaga xiran. Sideedana ninku hadduu dankaa leeyahay, ciduu rabo ku wakiilaha. Ninku hadduu dankaa leeyahay, ciddii dantiisa u fulihaysa, it doesn't matter, waxba kama gelin asiga, ma ogta? Asigu ninka la yidhahdo dantiisa u fushahaya. Marka waddankan waxa waaye waa shabakad isku xiran baa haysato, waxaana looga dan leeyahay in dadka iyo dalka laysnacsiiyo, ummadda la kala furfuro, nimankaanuna ay khayraadka iska qotaan, ninka la yidhaahdo ay tubooyinkooda shidaalka gashadaan, kalluunkan iska dabtaan, waxaanay iska cunaan. Waxa waaye wuxuu yidhi godinay ima goyseene, waxaa igu kaa waxaa gobolkaybaa kugu jiro. Marka anigu dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, niman yahow, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo nin baa hadda ka hor nin caweeyooba u ahay, beer baa looga tegay, beertii uyo ka tagaa gadaashiisa doofaara ka cuneen, ma fahad? Markaas laan diriska ah waxay tidhi, "Hebelow, nink wiilkii beertii doofaara sii ciddiyo dhulka dhul kale u guurtay u sheeg." Marka wuxuu yidhi, "Midaan dabadabaaleeyahoo diriska ii sheegtayo doofaarkii beertiiga cunay iima kala roono." Ma fahad? Kuwa baarlamankaa iyo kuwa hubka wata iyo ninka la yidhaahdo suurtagal ma aha, noomana kala roono. Anigu waxaana aaminsanahay maalintii Xasan Sheikh la doortay in loogu talagalay Soomaaliyana god lagu riday, 4 sano oo cadaab ah oo dhibaato ah oo cijaya ku dagaalamana nalangeliyo, ma fahad? Waana shax reer galbeedka iyo ninka la yidhahdo Kenyaanka iyo Imaaraadku ay soo agaasimeen. Haddii aanan ummadda qarax iyo olol lagu dilin, risaastoodu gedmi mayso, hubkoodu gedmi maayo. War qoriga lagu dagaalo Soomaaliya ma risaas bay samaysaa? Ma hub bay samaysaa? Ma bambooyinay taqaanaa? Yacni dadka in lagu dheedheelo waa ceebteed. Marka dadku waa inay wax kartaan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka Waa salaamaya ummadda Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Guulayso, guulayso, guulayso. Waxaan rabaa arrinta ha biciidsanna ummadda Soomaaliyeed. Afghanistan markii hadda lagu kala guurayey, wariye idaacada CNN u shaqeeya ayaa loo diray Afghanistan oo awoodahoodii iyo ciidamadoodii iyo baaritaan iyo fariimihii loo waday loogu dhiibay, oo soo baaray oo u tegey oo xayeysiiyey dowladdii ay reer galbeedka waardiyanayeen iyo taangiyadeediina lagu niyad jebinayay. Maraykanka saasuu uga baxay. Hadda waxaa la rabaa beebeeyada iyo taangiyaasha AMISOM ay haysato iyo kuwa Maraykanka hadda soo degay ay wataan in nimankaa lagu wareejiyo dalka ee gacanta loo geliyo sida Afghanistan looga baxo. Waxaadna arkaysaa Al-Shabaab waxay dileen Cabdicasiis Afrikay dileen oo aan gaal jaajuus u ahayn oo idaacaddii Raadiyo Muqdisho ka shaqaynaya maskiin ahay dileen. Jamaal Maxamed Cismaan oo reer galbeed Channel 4 dalka Ingiriiska ka shaqeeyo ayaa wuxuu waraystay Mahad Karate oo madaxiisu reer galbeedku ay saareen Maraykanka 5 milyan ayaa idaacad caalami ah ka soo waraysta oo ka soo duubay. Al-Shabaab baa aaminay reer galbeed. Al-Shabaabna waxay dileen Mahadkarad, waxay dileen Cabdicasiis Afrika iyo dadka masaakiinta aad arkayseen iyo muxuu ahaa Absuga iyo dad aan meelna ku xiriirin masaakiin ah, awliyihii ninkii Absuga ee idaacadaha u shaqeynaya miskiinka ahaa iyo waxa kuwaasay dileen. Waxay daayeen Channel 4 ninka u shaqaynaya oo reer galbeedka, wuxuuna waraystay 5 milyan inay madaxiisa saaran tahay. Kismaayana waa ku soo loobtay, Jilib Jamaame Qarun ku soo cunay, Jilib waa tegey, Arbay Cabdi waa tegey, Ikraan waa soo arkay. Arrintuna arrin weyn oo ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku baraarugto la rabo waaye. Khatar soo socoto waaye. Aniga maanta maalin ahayd haddaan dhintan igu soo xasuusta, haddaan nool ahayn khatartan waa u bareeray. Ii qira guddoomiye arrimaha kale. Marka waxaad maraysay meesha soo gabagabay arrintan kale, Jamaal Maxamed Cismaan Ee ururka Al-Shabaab dalka in gacanta loo gelin rabo, maadaama xildhibaanada dhowr iyo 50 ku leeyihiin. Wariye Al-Shabaab oo wariye Raadiyo Muqdisho dilayay ayaa waxay soo dhoweeyeen oo casuumeen headquarterkoodii wariye u shaqeeya idaacadda reer galbeedka, Jamaal Cismaan. Arrinka maxaad marka caqliyadaada see ula dhacaysaa?
Gadoomiye, mi maqlaysaa?
Haa.
Al-Shabaab sideediiba waa reer galbeed waaye, waa dan dalkan Soomaaliyeed. Yani cadowga Al-Shabaab lagu sheegayo waxaa waaye waa reer galbeed iyo AMISOM iyo Kenyaan iyo inta la halmaasho waaye. Arrintaas way iska caddahay. Al-Shabaab waxay ku nool yihiin, ma noolaan lahayn, reer galbeed bay ku nool yihiin, dhakhaatiir bay u yihiin, ayagaa daaweeyo, ayagaa hadduu Ilaahay ku roon yahay dhaqaalaha siiyo, ayagaana hubka u keeno, ayagaa rasaasta siiyo. Marka waxaa waaya waxa waa wax iska cad waaya. Muhiimaddu waxay tahay Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil hooyadeed horta waa maamo masaakiina, waa saad sheegtay waaye, dembi ma lahan. Hal maalin qura iyadoo meel ka qaylinaysa lama maqlin. Qaali Guhaad, Ikraan Tahliil wax badan bay yani muxuu ahaa ka been sheegtay nolosheedii iyo jiritaankeedii. Shacabka caawa waxaa loo baahay inay ku daawoobaan Ikraan Tahliil inaysan dhalin Qaali Guhaad ay soo korsatay.
Okay, dadka inaan u sheegaan rabaa, dadka wax yar inaan u sheegaan rabaa. Ninka hadlayo waa guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, waa nin dabara'a waaye. Ka soo bilow degaanka hadda Hawaii ilaa Bu'aala lagu gaarsiiyo, xaggana lagu gaarsiiye Baydhabo agteeda. Qabiilkiisaa degan lama taraxo. Ilma adeeradii baa degan, walaalihii baa degan, magac ma sheegay. Saa ula socda marka ku soco.
Marka gabadhaas wax badan baa dembi laga galay oo annagana waa ku dembaawnay oo dembi fara badan baan galnay. Horta caawa waxaa loo baahan yahay ummaddii Soomaaliyeed oo gabadhaas tuhunkii iyo rafaad iyo dhibaatadii ummaddan kala haysatay in Ilaahay loo towbad keeno. Gabadheennii maantayto waa aroos, nin mujaahir muhaajir ah oo Bangaladesh ah ayaa qabo. Sidii marka lagu aadi lahaa ama lagu soo salaami lahaa ama looga tegi lahaa, Soomaali bay u taallaa. Soomaali way halaagsantay, way baabaaday. In maanta gabadheennii quruxda badan ee qaayaha leh ee qiimaha leh kuwo manaxyaal ah, cadow Soomaaliyeed ah, cadow Soomaaliyeed ah, Mahad Salaadii wixii la halmaalo iyo Yuusuf Isyaad Indhacadde, inay u gacangeliyaan gabar Soomaaliyeed, cadow ay u gacangeliyaan oo ay siyaasad ku raadiyaan oo ay kursi ku raadiyaan, oo maantayta kursigii Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fuulo gabadha Ikraan Tahliil madaheedii iyo dhiiggeedii. Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursi caawa ku fadhiyo waa gabadhaas dhiiggeedii baa lagu fadhiya, gabadhaas dhiiggeedii ayaa lagu fadhiya.
Gudoomiye, shuuradii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhan waxay u daliishadeen xadiise, waxay u daliishadeen rasuulka alle ka yimid ee waagii qanimada ah, naagii qanimada ahaa ee la furtay ee kufaarta laga furtay oo kale, miyaa la meherin jiray, sidoo loo qaadan jiray oo macnihii ninkaan hebel hebel asxaabi hebel oo xoray, hebel oo xoray. Hadda qodobkii cuskadeen waxay ahayd gabadhan in la xoreeyo.
Afar gabdhood, afar haas haddaad leedahay, sharciga afar haas baa kuu baneeyey. Sharciga Islaamka afar haas buu noo ogol yahay, laakiin 20 gabdhood oo addoon ah meher la'aan baad guursanaysaa. Waa haaska haddaad soo furato laguu keeno, waa khaniima la yidhahdaa, waa khaniimo. Marka khaniimo ahaan baa gabadha lagu haystaa. Cid meher yaraatee ma jirto. Muhaajirkaasaa la siiyey, khaniim ahaan baa loo afduubtay. Marka gabadha sidaas baa lagu qabaa, waana uur 3 bilood waaye. Waa Ikraan Tahliil, ma garat? Aabbeed ha la gaarsiiyo, aabbeed ha loo sheego, hana soo raadiyo hadduu u baahan yahay gabadhiisii. Meeshii Axmaarada hadda kahor waagii dagaalkii 77 ee maxaabiisteeda lagu hayay, guryahaas guri ka mid ayaa la dejiyey, halkaasaa lagu qabaa. Ninkaas muhaajirka, Tambiirul muhaajirkaas oo Bangaaladeshka ayaa gabadha qabo, ma garat?
Oo waa gartay. Waxaan rabaa dadkii waxay la yaaban yihiin, commentigii baan arkay, waxay la yaaban yihiin gabadhii miyaan la meherinayn? Ilaan gabadhani maxay markii shuurada fariistaan miyaan gabadha loo meherinayn ninka, mise waxaa weeye xoray baa la leeyahay sida addoontii?
Shabaab gabadha aabbaheed waxay ka aaminsan yihiin murtad. Dadkii ehelkeeda sida Daahir Amiin Jeesow adeerkeed murtadnima ayaa lagu aaminsan yahay. Waa adeerkeed laxmiya Daahir, saaxiibkeen Daahir Amiin Jeesow iyo gabadhan aabbaheedi waa laba dhalatay dhashooda waaye. Cid ay ka doontaan bay waayeen.
Waxay aaminsan yihiin dadkii gabadhan inay murtid yihiin, sidaas inay xalaal ugu tahay ay aaminsan yihiin. Gabadha sidaasaa lagu guursaday, ma garat?
Marka waa la xoreeyey oo Tambiir Almuhaajir baa xoreeyey, soo ma? Waa addoon la soo qabsaday oo qanimo ah, waa la xoreeyey.
Ninkaas Ahay, ninkaas ayaa maarkay waa ninkii ugu horreeyay oo baabuurtii doontay buu ku jiray oo ka soo qaaday gabadha Turdho. Markii baabuurkii Sheekh Yuusuf Siyaad indhaha gaarigiisa Cabdibilaha dihikaa saaran iyo gaariga bullet proofa Mahad Salaad markay meesha geeyeen ka bacdi, waa ninkii ugu horreey lasoo wareegay buu ahaa, qofkii ugu horreeyay arkayna wuu ahaa. Sidaas daraaddeedii asagaa marka nasiib u yeeshay baa la yidhi ninkaas Bangaladeeshka ah ee kurtunka ah ee hadduu Ilaahay kurayn faragaabka ah ayaa maanta gabar Soomaaliyeed oo qiimo leh xoog ku haysto oo la marayo dhul Soomaaliyeed ku dhex haysto. Waxaana baday waa dawlad la'aan. Dawladdeennii Soomaali maanta ayta waxaa waaye jaajuus baa xildhibaan noo ahaa. Maxaa yeelay waagi hore 9 bay ahaayeen, maanta 50 iyo wax la jiro xildhibaan oo Shabaab ah. Jubbaland ilaawday, meesha ugu badan Jubbaland oo xildhibaanada Shabaabka Jubbaland ugu badan baa
18 ba hadda liisoo diray, 18 buu wadaadkii soo diray.
Xildhibaanada ugu badan Axmed Madoobe baa soo saaray waa Jubbaland. Ninkaan aad sheegtay oo Xasan Turki wiilkiisin ra-iisul wasaaraha laga dhigay waxaa waaye Axmed Madoobe walaashiisaa dhashay. Axmed Edcolan isku hadlaynayo malahan buu yidhi, wiilkaan abtiga aan u ahay oo walaashay ii dhashay, Sheekh Xasan dhalay oo aniga abtiga aan u ahay, ra'iisul wasaaraha laiga dhigay buu yidhi. Sidaas ra'iisul wasaare looga dhigay, waa looga abtiray odigaan kale, waa looga magac daray. Cabdi Barre waa nin ugaaskooshin ah oo la yaqaano waaye, laakiin ma dhalin. Waxaa dhalay Sheekh Xasan baa dhalay. Jaamacadihii iyo Xasan Turki wuxuu ahaa nin wanted buu ahaa. Sidaas daraaddeedii Xamse Xasan Cabdulle Fiixi baa la dhahaa, ma garatay?
Cabdulla Xirsi Fiixi waa Cali Daacuun ayaa adeer u ah oo hadda jooga halkaas, waa reer Xirsi, waa ninkan marka odagii.
Maya, maya, Cali Shucaade, Cali Shucaa, Cali Shucaa baa, Cali Shucaa, odayga Cali Shucaa la dhihi jiray, Cali Shucaade.
Cali Shucaa baa adeer u ah. Marka hadda dad baa kolleyba dirnay oon u dirnay degaanka magaalada Garbo, waradhaha Garbo, qabalaha Walinje, Walayte. Waxaan u dirnay in Cabdi Barre laga soo hadashiiyo, uu iska beri yeelo ayaan sugaynaa. Uu yidhi anu ma dhalin ninka reer Waaskooshin ee reer Garboodka ma dhalin ninkan, waa ila Xasan Turki. Magaciisa xarakiga ahaaba waxaa la yidhaha Xamse Cabdi Barre, laakiin magaciisa runta ah ee caadiga ah waa Xamso Sheekh Cabdul Sheekh Xasan Cabdulle Fiic Xirsi Fiici, waa nin reer Xirsi oo
Ahay, waa Sheekh Xasan Turki waaye. Axmed Madoobe walaashiisaa dhashay. Axmed Madoobe abti laxmi buu yahay, abtigiis laxmiya waaye, ma garat?
Laa xawla walaa quwata.
Axmed yaa keenay koonfurta Soomaaliya? Axmed yaa ku beeray Kismaayo? Xasan Turki baa ku beeray, walaashiisaa qabay. Marka Axmed marka muxuu ahaa, abtigiis laxmi buu yahay, Xasan Turki baa dhalay wiilka, ma garat? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dalka marka waxaad moodaa Shabaab siyaasad bay nagu qabsadeen. Haddii nabad sugiddii ay qabsadeen oo hadda ayaga ay haystaan, haddii ra-iisul wasaarihii ay qabsadeen, wasiirada horey ugu joogay sida Bambatuur, ninkii oo qaraabada aan ahayn oo TikTok, Bambatuur horey buu u joogay, waad la socotaa. Mahad Salaadna hadda meeshii u qabtay, ra-iisul wasaarihii ay heleen. Marka waxaa waaye waxaan sugnaba waa Afghanistan two baan sugaynaa, ma garat? Xaalkeena allo sahal wa.
Gabadh ba hadda Gabar baa hadda soo gashay oo ka mid ah dadka gurmud qaran iyo difaaca qaran ku xiran oo halgamayaasha.
Xasan Sheekh Maxamuudna.
Waxay leedahay bal noogu celiya Ikraan Tahliil, maxaad xog ka haysaa? Bal hal mar dul mar bal Ikraan in degaanka meesha la yidhaahdo Torotorow, Torotorow.
Ikraan Tahliil. Adima dulmaray mise dulmar? Okay, dulmar adiga ku soco.
Adaa dul marayo, adaa ku siiyey.
Ikraan Tahliil 26-dii bishii Juun baa laga kaxeeyey gurigeedii. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooblana loogu yeeray sida marka hore lagu wargeliyey. Alcadaana wacay, xafiiska ra-iisul wasaaraha lagaaga baahan yahay baa la yidhi. Gaari yar baa loo diray. Habartan way alifatay oo sarkaal nabad sugida ay wacayda ay sheegaysay waa beenteed. Qaali Go'aad waa been, waxba kama jiro warkaas. Asiga si fiican ii dhegeysto oo sheergaray barnaamijka inta onlineka. Waxaa u yeeray ra-iisul wasaaraha kuu baahan baa la yidhi. Gaari yar baa lagu soo qaaday. Markii la soo qaaday ka baadi, hataa ninka gaariga waday wax uu kala ogaa haba yaraatee ma jirin. Soo qaad un baa la yidhi, soo qaad un baa la yidhi. Ilaa haddeertaan meel loo waday muusan aqoonin. Waa la soo qaaday. Gaari bullet proofa tiyaatar korkiisa istaagnaa baa jiray isla 26-dii bisha.
Gaarigii baa lagu wareejiyey waqti 4 saa habeennimo. Gaarigii bullet proofka waa qaaday, su u waday xaafadda Daarisalaam la yidhaahdo, guryahan Hormuud dhistay baa la geliyey. Guri halkaas ku yaallo ayaa habeenkii Ikraan seexatay. Guriga waardiya albaabadii meel walba waa xirnaayeenoo qan buu iska ahaa. Subaxdii waa loo labisay gabadha, way quraatay. Maalinkii meeshiisay harsatay. Teleefoonadii dhan baa laga qaaday, dukumentigii oo dhan baa laga qaaday, wixii ay waday baa laga qaaday. Wax walba markii lagala wareegay ka baadi, gabadhii hostage bay ahayd. Maalinkii meeshay harsatay. Habeenkii 3 saa riwi markay tahay ayaa saddex gaari, hal gaari oo bullet proof ah oo Mahad Salaad uu leeyahay iyo hal gaari Cabdibila ah Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacad uu leeyahay iyo gaari baraada yimid. Gabadha guriga waxaa ka soo saaray maamo labalafood ah, xoog leh, indhashiraar wadato ayaa ka soo saartay gurigii markaas lagu hayay ee Daarisalaam ku yaallay.
Maamada waa naga ilowday, waxay u dhalatay beesha Duduble, waxaa ka dhintay Macalin Cali wadaadka.
Ma lii maqlaa, Maxamed Ali?
Ha.
Maxamed Ali, ma lii maqlaa?
Soco, soco, wadaadka. Maamadu waa Garanaya.
Ay. Gabadhii waa loo labisay, gabadha nafsad ahaanteedii waa loo labisay, indhashareer baa loo xiray. Gaarigii albaabka la soo istaajiyey bulletkaha, ayadiyo islaantii indhashareerka wadatay gaarigii bay wada raaceen. Markii la socday muddo hal saac kaamil ah ayaa gaarigii bulletkii iyo maalbaabuurtii dhan waa la joojiyey. Islaantii baa la soo dejiyey oo labalafoodka ahayd, baabuurtii kale mid ka mid a la saaray. Lama xaqiijinin inay Cabdibilaah la saaray iyo inay baraadada ay kortay. Meeshii baa laga wada dhaqaaqay. Habeenkii oo dhan baa la guuraynayey. Wixii la socdaba habeenkii oo dhan waxaa la tagay meesha la yidhaahdo tuuladii xumeed aan kuu sheegayo.
Torotoro way waa jiri waa.
Torotoro waa laga gudbay. War waxaas dhan waa wadda waa laga gudbay, jid qardajeexa la maray, wixii la socdaba Turdha la tagay. Waagi markuu maray Turdho meesha la yidhaahdo.
Bardunaalkaa la maray, soco, waa garanaya, waa waddada Marka ka baxday, marka jiri marka martay bardunaalkaa la hayo, halkaa Jamaame kor ka martay, soco, waa naqaanaa bardunaalkaa la soco.
Ahay, waddadaasa la marsiiyey, jidkaas qardajeexa la marsiiyey. Waxaa la geeyey gabadhu meesha la Turdha la geeyey. Turdha markii la geeyey, baabuurtii qaaday oo waaga ku bariyey waxaa soo galbiyey xarakadii baa soo galbisay. Afgooye agteedaa la keenay baabuurtii, waa la soo ayagoo nabad qabo. Baabuurtii, istaafkii, daraawaladii, dhammaantood rag Shabaab ay ahaayeen. Dowladda Soomaaliya bay isaga dhex jireen, xildhibaanay madax ay maarkan waardiyi u ahaayeen. Way soo laabteen gabadhii meesha. Ninkan Tambiir layidhahdo, seedigeennii ah ee faragaabka ah ee hadduu Ilaahay kuray kurtunka ah oo baabuur la gantamaya ayaa meeshii ugu soo hormaray. Baabuuraa loo diray, Haawaay baa laga diray baabuurtaas. Gabadh waa la soo galbiyey, Haawaay baa la keenay. 3 maalmood baa interview lagu hayay. Waxay sheegtay gabadhu: "Aniga nisaa uma shaqaynayn, haddeertaan waddanka Ingiriiska ayaan ku maqnaa, koorsaa la ii diray, waxbarashadeeduna waa kombyuutarada, qaabka daatooyinka loo keediyo ayaan soo bartay. Markaan soo laabtayna waddankii isbeddel ka dhacay gadaashay, xafiisku waxaa ugu dambeeyey Sambaloolsho ayaan xoogaan u ahaa. Sambaloosh waxaa ka dambeeyey, bay tiri, Xuseen Cusmaan Aloolkuus nin la yidhaahdo ayaa xilka qabtay. Waxbarashaan ku jiray. Fahad baa ka dambeeyey. Wax shaqaa waan ka waay xafiiskii nabad sugidii Soomaaliya. Waxaan iska aaday meesha la yidhaahdo meelo kale shaqo weydiistay." Waxaan kaa ilaabay, sorry, Difaac Qarnow, waxaan ilaabay oo adna ad ilaawday gabadha markii xafiiska nabad sugidda shaqada ay ka weyday, in muddaa waxay la nooleed ninkii la dhihi jiray ayadoo baaqmuundaa shee maarkan muxuu ahay, Allah u naxariis, Injineer Yuusuf, gurigiisay ku nooleed. Injineer waxay kaloo gabadha sheegtay, gabadha waxay sheegtay gabadha indhooshaheed Injineer Yariisow qarxisay qaraabaan ahayn bay tiri gabadha, qaraabaan ahayn. Laakiinse gabadha soo galitaankeedii iyo isqarxinteedii waxaa albaabka ka soo gudbiyey, soo geliyey gudaha, gaariga ku soo qaaday Mahad Salaad baa soo qaaday, asagaa gudaha soo geliyey. Gabadhaas yaan la baarin buu yidhi, xasaanad bay leedahay, yaan la baarin. Shaqaalihii albaabku joogay maysan baarin. Gabadhii noosha gudaha la soo geliyey, waa tii injineerka meesha ku qarxay bay ahayd. Markii dambe Roob la yimid, waa tii Khayra xilka laga qaaday. Roob la yimid, Rooble markuu yimid, waa markii dambe, waa markii qorshaha la dejinayo bay ahayd Gabadhii shaqaa loogu maarkan hor xafiiska Rooble ilaa iskeed u tagtay, shaqay weydiisatay, waa lagu soo wacabaa layidhi, iska baxa layidhi. Qorshe la dejiyey Alcadaala, Mahad Salaad iyo rag dhintay oo hadda aanan sheegaynin oo qaar weriyaal ahaabaa jiray oo qorshahan wax ku lahaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, ma sheegayno magacyadoodii, laakiin kiisan waxbay ku lahaayeen. Hataa ninkan macalimow la yidhahda inuu ku jiray baa la sheegay, laakiin lama soo xaqiijinin mucamaraadka inuu ku jiray. Aluultumo waxaa dhacday, aluultumo waxaa dhacday, gabadhii shaqaa lagu hayaa baa layidhi, soo baxa layidhi. Mishig markuu dhacayay waa tii markii meesha laga kahayey. Calaa kulli aan idinka soo qabta. Marka gabadha waxaa toos loo geeyey Hawaii, 3 maalmood baa waraysi lagu hayay. Way caddaysay inaysan qoladan ku jirin. Arrinta la yaab kalen waxay ahayd Qaali Guhaad gabadha inaysan dhalin, Qaali Guhaad inaysan dhalin bay caddaysay. Ani Qaali ima dhalin bay tiri, hooyaday dawoodii waay tiri, Bandheeraa ku dhashay bay tiri. Aabbahay markuu guursaday eedadayaa ku kaaday, odigii waxaa waaye argagax baa ku dhacay, stress buu qaaday. Hooyaday waa furay. Hooyo markii la furay, maamo iska duruufaysan baa i dhashay bay tiri, waa isoo tuurtay bay tiri. Aniga aabbu waa isoo qaatay, eedduu ii keenay, eeddaan la noolaa ilaa dugsi hoose dhexe meeshan ku soo dhammaystay. Eeddo sidaasaan kula noolaa. Eeddo aabbahay cudur bay ku riday, haba maamo qaylo badan. Maxaa Caliyo, waxaa kaloo kaa ilaabay oo aan kuu sheegin oo adiga markii dambe teleefonku waa kaa go'ay aan kuu caddaynin, Qaali Guhaad Xawaadlo uma dhalanin gabadhaa sheegtay. Qaali Guhaad waa gabar in adeerta ah, waa gabar ree Axmed ah oo Marixaan ah waaye Qaali Guhaad. Taas inaad u ogaagtaa loo baahan yahay. Ee hadduu Ilaahay kuu ron yahay, waktigii taariikhdii meeshay soo degaanna dad baan u diray reer Beledweyna ku maqan. Wallaahi oo bilaahi tallaa, waa gabar Mariixaana waaye maamada la soco. Xawaadlana waxaa waaye eedii sidaasaa ugu hartay. Maamadu waxaa waaye indhakori bay qaraabo hoose yihiin, indhakori bay la dhalatay. Taas inaad ogaagtaa loo baahan yahay.
Aad baad
Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, muhiimaddu waxay tahay Ikraantan inay nooshahay, uur 3 bilood ay leedahay, nin Bangaladeesha qabo, Hawaii ku nooshahay, guryihii maxaabiista xabashida lagu hayay. Cid allaale ciddii marka dooni laheed, soo kaxeen laheed ama soo arki laheed ama ninkaas xilili laheed, mar labaas ku mehelin laheed, ayaday u taallaa hadalkii. Walaal, insha Allah shacabka san waxaan leeyahay, walaalayaal, waa la kala dambaabay, Ilaahay loo toobad keeno. Gabadhaas way nooshahay. Kii ku farxi lahaa, kii ku xumaan lahaa, Qaali inay og tahay in kale annaka ma garan karno, ayay u taallaa. Qaalina ma dhalin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Inna lilaahi, inna lilaahi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ummadda Soomaaliyeeday, war maxaa been noola sheegay? War maxaa dhibaato noola sheegay? War maxaa, war waan yaabnay, waan yaabnay, waan yaabnay, waan yaabnay, waan yaabnay oo waan amakaagnay. Alxamdu lilaah, waan amakaagnay. Ilaahay baa soo saaray. Ee marka makrigii waa dhacay. Horta gabadhii Al-Shabaab markii loo geeyey waa la waraystay. Umaradii Al-Shabaab waraysigii markay dhammaysteen, shir baa loo fadhiistay. Mahadkaratay qorshaha loogu dhiibay in uu cuno uu qariyay ahayd. Marka hawsha saasay ku dhacday. Adoo raalli ah waa ka bixi rabaa, adoo raalli ah. Gabadhan hadda nimankani waxay u haystaan nafteeda hadda shaki nooga jira. Gabadha nafteeda shaki nooga jira, shaki baa ku jira gabadha nafteeda. Shakiga ku jira gabadha inay nimankaas ay la shaqaynaysay, qorshahaasna qorshe soo jireen oo hore uu ahaaba, ayadana soo baxayso ee riwaayaadka kale sheegayaan. Laakiin ereyga iyo qaabka ay u isticmaaleen iyo xadiisyada daliishadeen waxay ahayd in gabadhan ay qanimo tahay ee la soo xoreeyey, ee gaalada laga soo qabsaday, mujaahidkanna uu xoraynayo. Yaa xoraynayo? Yaa xaq u leh? Tambiirulmujaahid ayaa yidhahdaa u horreeyey oo arkay oo soo qaaday, maadaama uu asagu nin muhaajir ahaa, uu dalal kale ka yimid. Sidaa la aadigeed umarada waxay isku raacday inuu gabadhan asaga xoreeyo. Tambiir almujaahid muhaajir, ninka Bakistan, ninka Bangladeshka ee qaybta mutafajiraadka u qaabilsan, saldhigiisuna uu ku yaallo Arbay Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay baan u maqan. Xildhibaanadana ilaa 60 iyo dhowr bay marayaan.
Way sii tirada way sii badnaanaysaa, kala bar waa Al-Shabaab. Qorshaha Soomaaliya loo rabana haddaan idiinsii sheegaa, si fiican u dhegeysta. Hadda sooma arkaysaan reer galbeedka idaacadahooda inay bumbuuninayaan ururkii Al-Shabaab in la bumbuuninayo, lasoo bandhigayo? Tabtii waxaan u soconnaa Afghanistan. Hubkan ay AMISOMtan geeda haystaan ayagaa lagu wareejin doonaa, dalkana ayagaa qabsan doono. Sirdoonkii waa qabsadeen, baarlamankii waa haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad ka fuulay waad arkaysaan. Ra-iisul wasaaruhu waa Al-Shabaab. Magaciisa caadiga ah, magac ninaas lahayn iyo jifa aan lahayn baa loo yeelay. Waa Xamse Sheekh Cabdi Sheekh Xasan Cabdullah Xirsi Feex. Sheekh Xasan Turki ayaa dhalay, Axmedna Abtiwe walaashii baa dhashay. Magaciisa xarakigana waa Xamda, waa Xamse Cabdi Barre waaye. Kenya Al-Shabaab ayadaa keentay. Annaga markaa Al-Shabaab Al-Itixaadkii Al-Shabaabka ay ka farcameen aan gada ka cayrinay, kulli waxay galeen Kenya, galeen saldhigyo ka samaysteen. Waxaan annaga Ceel Waa ku dhintay ninka yaqaana yaqaana, ninka Hotel Ramada iska lahaa, Hotel Ramada Ceel Waa ku dhintay, waa shahiid, jihaad buu soo doontay. Sarta Guduudana Ceel Waaqu ku dhintay. Nimanka saldhigooda iyo meeshay deganaayeen waa Kenya. Waxaanay qorshe laga soo shaqaynayo dalka lagu qaadanayay ayuu ahaa. Mar dhow adinku bila dhow kabacdi fahma, arka in ay yidhaahdaan anagu AMISOM waa la baxaynaa, Al-Shabaab oo soo gala dalka la wareega. Waana midda hadda maanta loo xayeysiinay. Caqligaagana ka shaqaysii. Al-Shabaabaa Cabdicasiis Afar ka dishay Jamaal Cismaanne oo weriye reer galbeed u shaqeeyey oo idaacadda Nalforlia Ingiriiska laga leeyahay u shaqeeyey ayaa $5 milyan inay madaxiisa saarantuu soo waraystay oo isku aaminay. Adaa lagaa rabaa maskaxdaadan iyo caqliyadaada inaad inta meel fadhiisato, koob shaah karso, ka fikir say isu qaadanayso. Al-Shabaabkii dilayey Cabdicasiis Afrika iyo Absuge oo Tawfiiq Subacaad ku dilaayey, midna Boondheere ku dilaayey, oo gaalo u shaqeyn oo idaacadda raadi masaakiin oon ana oon aqoon badan lahayn oon dhaqaale haysan dilayey, ayaa wariye reer galbeeda Jamaame qora ku siiyey oo Kamsumo ku soo dhoweeyey oo Jilib geeyey oo Arbaan Cabdi geeyey oo Haawaay geeyey oo Geesguul iyo meelahay saldhigyada waaweynaa geeyey oo Turdho geeyey. Caqliyadaasi meesha cidda ay u gelayso kolleyba anigu geli maysee, ka soo fakara. Dalkii waa u dhammaatay, sheeko kalaana soo socoto. Arrintu wax kalaa jireenna ogeyne, arrinta wax kalaa jireenna ogeyne. Arrinkaas anigu waa isla haysiin waayey. Qorshihii Afghanistan wariye CNA baa loo diray maalinta CNA u shaqeeyay ayaa Maraykanka u diray awooddii Afghanistan, amiiradoodii, Mawlana hebel, Mawlana Jihaadi, waxaasaa la xayeysiiyey, tibajarayaashii, qaabab noocaasa waay. Sheekadan waa dhammaatay. Xildhibaanada Dani intuu keeno waa Al-Shabaab, Madow intuu keeno waa Shabaab, Lafta Gare intuu keeno Shabaab baa ka buuxo, Cali Guudlaawe waa Shabaab, Qoorqoor waa Shabaab, dalkii Shabaab. Horaha loo socdo. Waxaan aragnaa waa annagu qurbahaasaan ku nool nahaye, dalkii bilaha soo socdo Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi iska dhiibayaa, Nairobi iska dhiibayaa. Caqliyadaada marka intaad bal meel fadhiisato, Ilaahay baa caqli ku siiyey, xoolama tiide. Al-Shabaab Cabdicasiis Afrikana waa qarxiyeen oo waa dileen oo Raadiyo Muqdisho oo meesha ku yaallo oo duruufta taalla aad og tihiin, xamar ah oon weligii dhaafin, maskiin ah na waa dileen, annagaa dilay dheheen. Wariye reer galbeed ah na waa keeneenoo waxay u geeyeen Mahad Karate iyo Sheekh Xasan Yacquub iyo wadaadkii gaaljecelka ahaa iyo abuu way soo waraystay, qoryihii baa la tusay, ciidan tababaro waxaystay. Fiiri jeekadii koos baasha caqliyadda inaad ka shaqaysisaa la rabaa. Arrintaas anigu waa iskaga qaadan weyday. Waxaana ii soo baxay, dib baan baaritaan u sameeyey, Afghanistan baan galay, qaabkii ay u xayeysiinayeen ciidamadoodii wixii baan ogaaday. Ciidanka hadda Afghanistan ay leedahay tababarka waxa siiyey oo ay soo bandhigaan Maraykanka siiyey ay magaalada ku soo galeen oo la yidhahdo ciidanka la dagaalanka la yidhaahdo waxaa siiyey, maxay ahayto, Amerikaanka. Kanna hadda Al-Shabaab dufcaddii la tababarayey reer galbeed baa siiyey. Qoladu yaha ma aqaan, ama sheegayo. Al-Shabaab nimankan reer galbeed Soomaaliya ciidamadii loo dhisay waa la siyaasadeeyey, hay-adda nabadsuguda waa la weeraray, ciidanka Eritrea waa intaasaa naagahan reer galbeedka iyo Amerikaanku nagula dagaalamayeen. Qorshahan dheeshan dheel weyn waaye, saaxiib, odayaalaha ka fadhiistay gaay, dheeshan dheel weyn waaye, odayaalaha ka fadhiistay. Ma ogidin inta aad fadhideen isku mashquulsaneen Soomaaliya isku maqanaydeen ayaa dushiinii lagu jalanjigareeyey. Dhiilkana waa dhammaaday. Al-Shabaab faraceeduna waa Kenya, saldhigooduna waa Kenya, Xasan Turki waa Kenyaan. Kenya tababartay, hubka siinaysay, dhaqaalaha siinaysay. Ilaha idiin maqan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.